Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh oo qarankiina inuu burburyo raba, dowlad goboleedyadiina inuu burburyo raba, waa laga qabanayaa. Marka Koonfur Galbeed la difaacana, waxaan u midoobaynaa, aan u istaagaynaa Villa Soomaaliya sidii looga soo saari lahaa. Maxaa yeelay sharciyadiina waa ka dhammaatay, sistamkiina waa ka dhammaaday, dowladnimadiina waa ka dhammaaday, dariiqii dowladnimo iyo kii loo maraayey oo dhanna waa ka dhammaaday. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed ayagoo gacmaha isqabsanaya, Xasan villada waa laga soo bixinayaa. Madaxweyne Garaad Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed aan u tacsiyeyno, aan u hambalyeyno oon ugu hambalyeyno munaasabaddaas guusha ahee la gaadhay, doorashadii labaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa weeye, maxaa hadhay baa yaa loo hadlaa. Saaxiibbadii iga horreeyey ee nooc walba lahaabaa ka hadlay. Dalka maanta waxaa ka jira hambalyada iyo farxaddaan isugu nimid kasakow. Kuwaasaan marka waxaan rabaa afar qodob oo kala gaar ah inaan ka idhaahdo. Saxaafadda waxaan ka codsanayaa, aniga oo fariintayda aan rabo wiil kasta iyo gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo ama reer Koonfur Galbeed ah ama kuwa kale ee soo duulay ee ciidanka ee meesha jooga ah inay gaadho, inaad baraha bulshada ii gaadhsiisaan. Waxaa weeye dagaal Soomaali meesha aan joogno karna dhigay weeye. Rax ayaa wuxuu yidhi, haddii biyo wax tarahayaan dabadayda ayaa laga garan lahaa. Dagaal anigu nin waaye arag u ah oo uu xanuujinayo in badanna u soo joogay yaanahay, kumana faraxsani in maanta wiil Soomaaliyeed uu ku dhinto micno la'aan. Marka dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, dadka reer Koonfur Galbeedow, idinkoo oo midaysan ilaashada cirdigiinna, midnimadiinna iyo wadajirkiinna, iyo Koonfur Galbeed oo dhismaheeda iyo jiritaankeeda meel dheer loo soo maray, inaynan qalindaar idinku samaynin oo burburka la burburin rabo federaalkii iyo dhismihii qarankii Soomaaliyeed ee meel dheer laga soo qaaday inaan hawshiisa aanan ayna fudaysanin. Waxaa kale oo aan rabaa inaan munaasabaddan ka idhaahdo, Madaxweyne Cabdicasiis raxiimnimadiisa, galabta markii ciidanka dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo dhexda oo Al-Shabaab ku galeen oo soo meel dhexe soo fadhiisteen, anigu sarkaal ciidan baan ahaa oo dagaalka waa aqaanaa. Yaa waxaan idhi, madaxweynow, intay daallan yihiin oo ma yihiin maa la galo? Wuxuu yidhi, wiil Soomaaliyeed oo la soo khalday oon xabad igu soo ridin kuma ridahayo. Ogaada wiilashaasow la soo khalday ee meeshaa joogow, inaad dhimataan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen ma rabo oo aad aakharana naar gashaan, adduunkana aad dhaaftaan. Waxaa weeye, laakiin ogaada, haddii aad gurigii soo weerartaan, haddaad meeshii joogay soo weerartaan, waajib muqadasa weeye in laydin dilo. Diintaa ogol, sharcigaa ogol, gaal dhintay baad noqon, kanuna wuxuu noqonayaa nin islaama oo isdifaacahaya oo gurigiisii iyo cirdigiisii iyo reerkiisii iyo nasabadiisa lasoo weeraray. Hal labaadna waxaan odhanayaa qowmiyadda Digil iyo Midhifle, Digil iyo Midhifland hal kala leeyahay. Waxaa weeye, waad ogeydeen shalayto Jubbaland baa la weeraray, ciidan intaa ka badan baa la korgeeyey, hubkaa laga soo dhigay, kuwanna waa kuwii oo kaleeto. Waa laydin nuglaysanayaa, waxaa la leeyahay waa laydin jilcisanayaa. Maantaa nasabadiinna iyo jiritaankiinna, anoo og dadka reer Baydhabo go'aankay qaateen iyo midhahooda iyo qorshahooda, haddanana maanta jawaabta aad ka bixisaan arrinkaa isaga waa wax history noqonaya.
Waxaan hubaa oo hayaa xoogga halkaa jooga iyo dadka halkaa jooga oo iskaabtay. Waxaan hubaa oon hayaa inaanan waxna loo dhibi karin, Koonfur Galbeedna wax loo dhibi karin. Waxaan idinku bishaaraynayaa, annaga joogna meel kasta oo la joogo deegaanada Koonfur Galbeed waa la difaacahayaa. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh oo qarankiina inuu burburyo raba, dowlad goboleedyadiina inuu burburyo raba, waa laga qabanayaa. Marka Koonfur Galbeed la difaacana, waxaan u midoobaynaa, aan u istaagaynaa Villa Soomaaliya sidii looga soo saari lahaa. Maxaa yeelay sharciyadiina waa ka dhammaatay, sistamkiina waa ka dhammaaday, dowladnimadiina waa ka dhammaaday, dariiqii dowladnimo iyo kii loo maraayay oo dhanna waa ka dhammaaday. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed ayagoo gacmaha isqabsanaya, Xasan villada waa laga soo bixinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
South West waa ummadda ugu wanaagsan Soomaali marka la yidhaahda. Waa ummad sabar badan, dhibaato walbo loo geysta waxay ka doorbideen Soomaalinimada. Maanta waxaan u jeednaa in nalaga saaraayo Soomaalinimadii oo ah inaan halkan u taagannahay xafladda taageeridda madaxweynaha South West, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddoomiyahiisa Brofesor Cali Saciid Fiqi. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, insha Allah waad guulaysateen, sababtoo ah waxaad matashaan ummadda ugu badan ummadda Soomaaliyeed. Boqolkiiba waxaad tihiin 80% runtii Soomaali marka la dhaha. Waxaana leenahay aad ayaan idin garab taagannahay, anigoo ku hadlaaya magaca xildhibaanada South West ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed. Mudana madaxweyne iyo mudane xildhibaano, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markaan soo laabto dhanka kale, Soomaali way istaqaanaa, isma baranayso maantii. South West waa ummadda ugu wanaagsan Soomaali marka la yidhaahda. Waa ummad sabar badan, dhibaato walbo loo geysta waxay ka doorbideen Soomaalinimada. Maanta waxaan u jeednaa in nalaga saaraayo Soomaalinimadii, nalagu soo duulay, madaxweynaheenii loo doortay inuu dalka isku hayo, inuu u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxba kuuma harin, waxay waano ah iyo wacyi iyo canaan dushaada ayaa la saaray. Anigana waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad tahay gabal sii dhacaya runtii, da' kuuma harin, da' kuuma harin. Ka xishoo ummadda Soomaaliyeed, ka xishoo xildhibaanadii ku doortay, ka xishoo shacabka aad adiga matashid. Xildhibaanada aad xoolo camal aad meesha kugu xaraysan Muqdisho. Madaxweyne, xaq uma lihid, xaq uma lihid xildhibaan inaad ceshatid. Waxaan aaminsannahay, aan ogahay inay xildhibaanadii ay ku xayiran yihiin oo la leeyahay reer South West maa tahay, ka laabo eelaboorka. Madaxweyne, waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Waxaan mar kasta cambaaraynayaa falka guracan oon sal iyo raad ku lahayn dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Shalay adigaa lahaa waa lay celiyey, maantay waxaad samaysaa wax lala yaabo. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, ka xishoo ummadda South West. Teeda kale, ciidanka aad sii wadid ood u wadid Koonfur Galbeed, waxaa u baahan inaad u geysid ood kula dagaalantid khawaariijta. Madaxweyne, waxaan ku leenahay koley koley kuma habaarayno, habaar kugu filan inta ummadda Soomaaliyeed ku tiri, inta ummadda Soomaaliyeed ku tiri. Waxaana leenahay ka joog Baydhabo, ka joog, ka joog. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.